Haddee saakay waxaan in soo kariyey quraac. Quraacdaas sayto kusoo dhawaada. Saa ujeediin hadee gabdhow, jabaatiga kusoo kala hara dhiishka markaa kasoo bixinaysiin waa ujeediin mawjada inuu saas ingey kolkogogo'a leenka rabaa. Marka dee maanta waxaa waaye waa Talaado, waxaan isku ogeen inay cashar lasoo gudbiyo. Casharka dee marna quraac baa ingeyga dhigaya, marna qadan ingeyga dhigaya. Hadee waa kukaa, waa arkaysiin jabaatiga hal gacan keli inaan ku jarjarahay, saas inuu inkugu furfur furfur inkugu noqdaa leenka rabaa. Markaasa haddii jabaati inuu adkeen waa arkaysiin. Haddana mida kale, ani jabaatiga hal side kelixan ka kariyaa. Dadka labada dhinac ka kariyo, dadka jabaatiga ka adkaado waaye. Hadda waa kaasaa, fiiri jabaatiganti dhinacanaan ka kariye aniga, ma arkaysaa? Dhinacaasaan ka kariye. Haddii dhinaci kalena waa kaasaa, fiiri, ana ma karinin, asaa iskariyey, ma arkaysiin? Asaa iskarinaya jabaatiga. Labada dhinac jabaatiga ka karinina, wuu inga adkaanaya, meeshan buu ka adkaadaa badana. Haddii ana waa kaasaa, hadda miiga adkaana, ma ujeediin? Saas u kala gogo-aaya jabaatiga inuu hotpotka uu kusoo haro ayaa laga rabaa. Marka haddii biyo kara karaayo oo buraayana waa ku qasanaysaa, waa arkaysiin. Marka haddii quracdayda iyo meel qurux badan ayaan fadhiyaa, saa arkaysiin. Marka haddii kusoo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, maanta waa Talaado, waxaana ku ballansaneen inaan wax karis aan soo gelino. Wax kariskii maanta quraac baa ingeyga soo dhigay, sidaa arkaysiin. Jabaatiga waa kaasaa, waa kaasaa, saas inuu inkugu gogo-aa linka rabaa. Saas inaad dhahdin hataa fiiriyo, saas waa kaas. Haddii jabaatiga dhanba saasaan yeelno, arkaysiin. Marka jabaatiga waa kaasaa, fiirsaan yeelay, asaga dhanba meelaan iskugu keenay. Marka jabaatiga haddaa rabtiin quruxdiisa, biyo burinaya oo karkaraya ha lagu qaso, saliid yarna ku darso markaa qasaysid, si qurux badan buu kaaga karaya. Waa kaas hadda jabaatiga dhanba saan yeelo, arkaysiin, qajajac igama noqonin. Marka jabaatigana saas iskugu soo urura linka rabaa, gabdhaheyga quruxda badan. Jabaatigana dhinac oo kidhex ka kariya, dhinaca kale ha ka karinina. Waa arkaysiin haddii dhammaantiis xabadko kidhex ma ahan. Mid kalena waa kaas, waa insoo kala furfuri kara haddaa rabtiin. Waa kaasa isagana dhinacii kale waaye, dhinacin ka kariyena waa kaasa. Marka haddii waa kaasa isagana dee jabaatiga dhanba hadday iga gurgurtiin oo bes waaye. Ilmihiina dee iskuul ay aadeen, mar hore quraacdooda cuneen. Ana haddii 10 saac iyo bara sharci ii degan, ilmahana 5:20 ayaa la qaadaya, isgaarigooda qaadaya. Marka haddii waa kaasa jabaatiga saasa in kugu wada kala jarjaray. Soo dhawaada, haddii soo dhawaada ila quraacda asxaabteyda quruxda badan aan jeclahay iyo meel qurux badanba kusoo dhawaada insha Allah.